Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, aan kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay weerarkii Masagawaa. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmada Galcad iyo deegaanada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u sameeyey ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku balaariyey halkaasi. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalladan uga sameeyey deegaanada kale ah Ceel Hareeri iyo Meexaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiishii howlgalkan horkacaysay ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu ahaa inay jawaab ka bixiyaan weerarkii Al-Shabaab ee Masagawaa, sidoo kalena ay ka saaraan halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab oo weli qeyb badan uga sugan gobolada dhexe ee dalka. Waxaa kaloo intaasi kusii dareen inay howlgalladooda ku gaari doonaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Ma shaacin saraakiishu khasaaraha ka dhashay howlgalladan marka laga tago inay ku gaareen deegaano hoos yimaada magaalada Galcad oo ay soo weerareen Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa aagga deegaanka Masagawaay ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay markii ugu horeysay shaacisay tirada askartii lagu dilay weerarkii toddobaadkii tegay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerarkaasi kaga dhinteen 9 askari, balse Al-Shabaab khasaare xoogan ku gaarsiiyeen oo gaaraya ilaa 150 dhimasho ah. Waxay yihiin ciidanka ka yimid Talyaaniga ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasoo tababaro kusoo qaatay dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka waaweyn ee taageera dowladda dhexe. Ciidamadan ayaa waxaa gudaha garoonka kusoo dhaweeyey taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sareeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, safiirka Talyaaniga u jooga magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale oo ugu tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taliya Kaniif oo ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ayaa khudbad dardaaran ah u jeediyey askarta ay dowladda Soomaaliya usoo tababartay Talyaaniga. Waxaan idinku ammaanayaa dhabar adeega, akhlaaqda iyo kartida aad ka muujiseen intii aad tababarka ku jirteen oo dalka aad u maqnaydeen, ayuu yiri taliya Kaniif. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan howlaha shaqo ee booliska Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay si hufan ugu adeegaan dadkooda. Waxaad keenteen wanaag iyo sharaf aad kusoo siyaadiseen ciidanka booliska, sharaf aad ugu adeegi doontaan dadkiina, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo hadalkiisa sii watay ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga oo isku xilsaartay tababarka ciidamada cusub oo ku biiraya booliska Soomaaliyeed oo haatan howlgallo ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga, safiirka iyo macallimiintii idinsoo tababartay dhammaantood, guul ayaan idiin rajaynaynaa, ayuu mar kale yidhi. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna taageero kala duwan siiyaa dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, ciidamadan cusub ee tababarada kusoo qaatay Talyaaniga ayaa kusoo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaana uu dalka ka socdo qorshe lagu sugayo amniga guud. Wararka kale ayaa sheegaya Puntland oo war cusub ka soo saartay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ka hadlay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale oo horey u hakayeen ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in xal laga gaarayo khilaafka siyaasadeed iyo amni ee saameynta ku yeeshay saddexdaasi degmo. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay in xalka gaarista doorashada golaha deegaanka ee saddexda degmo ay ku howlan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uu xusay in wadahadal arrintaasi la xiriira uu meel fiican marayo, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu wado in la shaaciyo jadwalka qabsoomidda doorashada saddexdaasi degmo. Sidaad la socotid, waa inagii hakinay saddexda degmo sababo farsamo iyo amni oo markaasi jiray, welina waxaa war ka sugaynaa hay'adaha dowladda ee ay arrimahaasi khusayso. Bahda dhaqanka meel wanaagsan ayayna maraysaa. Marka ay soo dhammaato ayaanu shaacin doonaa xilliga ay deegaanadaasi doorashada ka qabsoomayso, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid. Sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey in hadda aysan jirin caqabad weyn oo hortaagan doorashada saddexda degmo, hase yeeshee fursad ay siinayaan in xal siyaasadeed laga gaaro qabsoomideeda. Wax hadda taagan oo caqabad weyn ah ma jiraan. Annaga ka guddi ahaan wax hadda taagan oo aanu ognahay ma jiraan, laakiin maadaama ay markii hore u hakatay sababo markaa jiray iyo oo siyaasadeed ama amni, marka in sababihii qaab xal ah looga gaaro, marka sababihii in qaab xal ah looga saaro uunbaa lagu mashquulsanaa. Annaguna maadaama aan fursad siinay intii ku howlaneed arrimahaasi xaliso, welina fursaddii baanu siinaynaa oo war baan ka sugaynaa, laakiin wax dhibaato ah oo hadda taagan ma ogi, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa 24-kii bishii May ku dhawaaqay in xaalad amni soo korodhay darteed loo hakiyey doorashada degmada Garoowe oo qorshuhu ah inay ka qabsoonto doorashada dhacday 25-kii bishii hore. Sidoo kale wuxuu xilligaasi guddigu hakiyey doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Dangorayo iyo Godob Jiiraan, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xaalka guud ee shaqada doorashada. Guddiga ayaa waxa uu markaasi qiray muhiimadda ay leedahay deganaanshaha iyo wadahadal lagu xaliyo oo wax kasta oo lagu kala duwan yahay oo la xiriira doorashada dowladaha hoose ee saddexdaasi degmo. Arrimahan ayaa imaanaya xili ay socdaan wadahadallo la xiriira arrintan, iyada oo weli ciidamadii hortaagnaa doorashada ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garoowe, kuwaasi oo ka biyo diidan go'aankii dhowaan kasoo baxay guddiga arrimahan loo xilsaaray oo go'aamiyey inay fariisimahoodii ku laabtaan ciidamadu.